Meelo ka mid a aan qoraxduba ilaa 12-ka duhurnimo aanay imanba soo bixin.
Waa mararka waxa soo samaa Ruushkii baad joogtaa. Imika halkii banaankeena joognay kuleelkii ka dhacayay iyo qabowga halka ka dhacay, dee markaa imika Hargeysa la eegayo ninka halka ku nool, dee Maraykan waxaan ku kala nool lahay iyo Somaliland, waayo ninka aan xilliga cadceedu ma soo bixin. Waxa igu la yaabka badan, qof kastoo halka yimaada cibra u kordhisa. Cibro waxaa u kordhaysaa cadamada Ilaahay. Ilaahay siduu u abuuray dhulkan, buurtaasi sida intay naga sarreyso, Ilaahay siduu u abuuray, horta waa cibro ku qaadasho.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay godka Tabca. Waxaa halkan maraya wafdi uu hogaaminayo maareeyaha hay-adda wadooyinka Maxamed Faarax. Ugu horreyn maraya waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaad soo martay wadadii Tabca, waa safarkaagii u horreeyey maadaama aad cusub tahay. Bal wadada ka waran, waa adiga iminka godkii jooga oo waad soo martay badankeedii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Waa soo marnay maanta wadadii Tabca, haddana godkii baa ku sugannahay. Wadada Tabca shaqo weyn baa runtii laga qabtay oo communitiga deegaanku iyo RDO iskaashanaya marka horena ka qabteen. Donors aan caawimo ka geystana way jiraan. Dadka deegaanka wax ka qabtay iyo cid kastoo gacan ka geystana waa mahadnaqaynaa. Waddadana waxay u baahan tahay wax ka qabasho weyn oo waddo halbowlaa, deegaan badan ku xidhan yahay, halkaana meel ay kaga xidhan tahay, oo waddada meediya isku xidh lahayd magaalada Ceerigaabo, oo waddo u baahan in loo guntado, la iskaashado, gacmaha la isqabsado, oo waddo dhaqaalo badan u baahan. Inta dhaqaalaha la helayo, wax kasta waxaa ka xoog weyn isku tashiga, in la isku tashado, hadba tallaabo la qaado wixii la awoodi karo way isgaaraysaa, way isbiirsan doontaa haddii la idhahdo. Maanta waxaan u soo eegnay waddadan indhahayga doonaya inaan ugu aragno sidaan warbixin dhammaystiranna uga geen lahayn, at the same time hadba wixii suuragalana waddadaa uga qaban lahayn. Marba marka wax laga qabto 10 kilomitr, 5 kilomitr, 4 marka marba wixii la awoodo laga qabto, insha Allah waddadaas way isku xidhmi doontaa. Waxaanay noqon doontaa waddo taariikhiya oo xukuumaddan runtii cusub ay ku soontanaan doonto, madaxweynuhuna runtii uu abaalkeeda runtii yeelan doono, dadka deegaankuna ay xusi doonaan cid kastaaba wixii ay gashatay, Ilaahayna ajar lagaga dooni doono haddii la yidhaahdo. Waddadaasi way naga go-an tahay inaan anagu waxba aanaan kala hadhin. Taariikh weyn baa halkan ku duugan, taariikhdana sidii loo ilaalin lahaa, deegaanka quruxdiisana loo ilaalin lahaa, ummadda Somalilandna dalkooda qaybihii ugu qurux badnaa halkana xigaana ay u soo gaari lahaayeen. Taana waxaa fududanaysa waddada la dhiso. Marka annaga maanta waddada qiimo weyn bay runtii noogu fadhidaa.
Way mare, waa waxaad maraysaa, waxaad ku tahay kormeerkii koowaad baad ku maraysaa. Marka xillimaad isleedihiin bilaaba oo haddaad waqtiga u horreeya aad doonaysa inaad bilowdaan?
Wallahi xilliga ugu suurta gashan anagoon dadaalaynaa. Waddada dhaqaaliya tacab bay u baahan tahay, qorshaheedii processkeedii baan wadnaa. Ciddii aanu la kaashanayna, aanu la qeeshanayna waa u diyaarsanay aanu la qeeshano. Xukuumad ahaana gacanta ay geysanaysana waxaan doonayna inaanu dhiraadhirino, soo diyaarino. Dalkana maanta dhaqaalihiisu wuu hooseeyaay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inay ku talagal aanu nahay inaan waddada dhisi doono haddii la
Way haddii intaa kaga nimaadno maray shaqada iyo kormeerka, waxyaabihii kugu la yaabka badnayd halka kala kulantay maxaa ka mid ah? Waa markii koowaad maadaama ay tahay.
Wallahi da waxa igu la yaabka badan, qof kastoo halka yimaada cibra u kordhisa. Cibro waxaa u kordhaysaa cadamada Ilaahay. Ilaahay siduu u abuuray dhulkan, halka intu hoos taagannahay iyo cirkii intuu inoo jiro, buurtaasi sida intay naga sarreyso, Ilaahay siduu u abuuray, horta waa cibro ku qaadasho. Waana wax runtii dee Ilaahay subxaana watacaala weynidiisa runtii lagu qiraya ayay ka mid tahay. Waxaa cibrada ka mid ah dee inay meeshaasi one way tahay. Haddii adiyo waraaba iska hor timaadaan, adiyo shabeel iska hor timaadaan, midkii ka dhacaya dee faag ah, waana waxyaabaha ugu khatarsan. Waxaa cibraa inay dad halkaa ku nool yihiin iyaguna oo aanay xataa magaalo waxba ma ogeen, iyada lafteeda waa cibro. Waa dadku cibrooyinka wax kale u yaqaanaan. Qofka biniaadanka halkaa ku nool baa su-aal iska weydiinaysaa halkaad ku nooshahay iyo halkuu ku nool yahay, ee aanu xataa waxba ku aqoonin. Waxaa iyada lafta cibraa nin halkaa magaalo ka samaysto, Maxamed layraa, magaalo Maxamed Weji layraa, oo kelidii halkaas ka nool, ummadda martidaana u diyaariyay meelaha ay galaan, kuwa hoosta ka soo baxaya, kuwa xagga sare ka yimaadaaba. Ninkaasina runtii taariikh weyn buu leeyahay, dee ilahaasaa ka xusi lahaa.
Waayahay, mar dhowteena halka soo soconnay, dadka deegaanka waxay kuu sheegeen in meelo ka mid a aan qoraxduba ilaa 12-ka duhurnimo aanay imanba soo bixin.
Waa mararka waxa soo samaa Ruushkii baad joogtaa. Imika halkii banaankeena joognay kuleelkii ka dhacayay iyo qabowga halka ka dhacaya, Iyada lafteeda waa aayaadka ka mid tahay. Xaafadaha dhan oo guryo dhan oo meesha ka dhisan baa layidhi coddaasi xilligaa duhur baa dee waxay u tahay habeenba oo qabowga iyo harka saaran kii xalay baa saaran. Dee galabta marka halkaa baash kale ka qabatun bay runtii waagu iyagoo u baryayaa. Marka dee marka imika Hargeysa la eegayo ninka halka ku nool, dee Maraykan waxaan ku kala nool nahay iyo Somaliland, waayo ninka aan xilliga cadceedu u soo bixin iyo Hargeysana ay 11-ka ka marayso, dalkii Somaliland ay wada tahay, iyada lafteeda waa cibra noqonaysaa haddana. Aad iyo aad.
Cabshaaq Sugulle, MMTV, Godka Tabca.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska waxay bilowday diiwaangelinta kafaalo qaadashayaasha ama dadka kafaalo qaadanaya ee muxsiniinta ah in la diiwaan geliyo. Haddii aad ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee jecel inay koriyaan ilmo aan helin daryeel waalidnimo, waxaad nagala soo xidhiiri kartaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.